Falalka kufsiga ah marmarna waa kacaan, marmarna waa damaan. Falalkan kufsiga wax iska yimaada ma aha. Waa in la raadiyaa cidda ka dambaysa, hay-adaha fangaraynaya, dadka doonaya in ummadda dhexdeeda fasaad laga dhex sameeyo, doonaya inay lacagta ku qaataan oo abaabulaya kooxaha noocaas ah oo u keenaya daroogada oo u keenaya khamriga. Waa in cudurka aasaaskiisa iyo dhibaatada aasaaskeeda in lasoo daweeya oo aan lala macaamilin oo keliya boogta in dusha laga dhayo. Magaalada Gaalkacyo oo runtii aysan dhibaata ku yarayn, xaaladda ay ku jirtay oo amni darro iyo xaaladda ay ku jirtay oo mashaakilaadna ay ahayd xaalad cid xasdaysa iyo cid kuunyaysa midna aanay jirin. Tiibaa waxaa lagu sii daray mar walba inaan maqallo war naxdin leh oo qalbiga soo fuuqsanahay oo soo booda. Wixii shalay laga soo sheegay magaaladaas iyada ah wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Ha noqdo ficilka dil lagu sameeyey ilmo yar oo 11 jir ah, si xun loola dhaqmay. Wiil baa laga hadlaya la kufsaday. Soomaali taariikh waxba haba yaraatee kuma dhex qarsoonto. Walaalayaal, haddii aad ceeb samaysaanna ceebtiinna waa la maqli, haddaad sharaf samaysaanna sharaftiinna waa la maqlayaa. Dulmiyada noocan oo kale ah ee lagu sameeya dadka ducafadana waa meelaha iyo waxyaabaha sababa ama uu ka dhasho halaaga iyo burburka ama qolo dhan inay roganto. Laamaha ammaanka iyo madaxda dowladda, khaasatan guddoonka gobolka iyo guddoonka degmada, dadaalkii ay sameeyeen ee dulmigii shalay ka dhacay meesha iyada ah ee wiilka yar ee 11 jirka ah ee laguna faraxumeeyey laguna dilay, wixii dadkii usoo qabteen arrintaa iyada tuhmadeeda waa ku mahadsan yihiin. Lakiin waxay u baahan tahay arrinta tan waa soo laalaabatay. Gabar baa ka horreysay hadda ka hor qisaas ay ka dhacday arrinteeda ay ku dambeysay in la qisaasay raggii dhibaatada geystay, oo in iyadana inta saasoo kale loo galay oo la kufsaday oo la xumeeyey, markaa kadib haddana la dilay. Hadda waxay maraysaa wiil bay maraysaa. Talow maxaa ku xigi doona haddii waxaas sidaa faraha looga qaado ama ay soo laalaabtaan? Ma dhici kartaa wax intan ka weyn oo aynan sawiranaynin inay u tallaabsadaan dadka waxaanoo kale ka shaqaynhayo? Waxaa loo baahan yahay sida axaadiistii Cabdullaahi bin Rawaaxa ku sugnaa, cadaaladda waa waxa cirka iyo dhulku ay ku taagan yihiin. Walaalayaal, kayskan cadaalad buu doonayaa. Wiilkeena yar ee la dilay ee dulmiga lagu sameeyey, kuwii dilay in cadaaladdu ay qabato oo waxa ay mudan yihiin ay marsiiso ayaa loo baahan yahay. Kufsiga sidiisaba shareecada Islaamka marka la raaco waxa weeye xukunkiisu waa dil. Xeerka u yaalla waddankan Puntland, gobolkan Puntland, ama waxaa la yidhahdo maamulkan Puntland ee kufsigana wuxuu qorayaa inuu yahay xadkiisu xiraabo, qofkaas inuu yahay qof jidgooye ah oo awood isticmaalay oo qof dhibaateeyey, oo xitaa qofka yuusan dhibananay bimujarad inuu kufsigaas intuu awood u isticmaalay uu ku kacay, inay waajib tahay in ummadda laga qabto oo cadkaas faasidka ee bulshada ku jira la jaro. Haddii uu intaa kusii daray waxaa la kufsanayay inuu yahay lab, haddana loogu sii daray dil, dee dembigu intaas waa kasii culusaya, cuqubadiisana waa ka cuslaanaysaa. Waxaan maamulka ku adkaynayaa in falkan hadda dhacay ee gacanta ay ku hayaanna laga sameeya cadaalad. Falalkii ka horreeyey ee keesaskoodii inta la xukumay aanan tallaabada laga qaadinna tallaabo laga qaado, si ay u badbaadaan odayaal iyo wiilal maalinka maanta aan nabad qabo oo aysan taariikhda ugu gelin wax daran. Waayo, fitnadaad ku dhowratay deriska gurigaagaad ka filanaysaa berritoole markaad faraha aad ka qaado. Waxaan marka walaalayaal idinku baaqayaa, idinkuna adkaynayaa in arrintaa iyada ah aad tallaabo u qalanta sharafta iyo karaamada iyo islaamnimada iyo waxaa la yidhaahdo taariikhdii gobolkan uu lahaan jiray in go-aankeeda laga qaato. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo falalka kufsiga ah marmarna waa kacaan, marmarna waa damaan. Falalkan kufsiga wax iska yimaada ma aha. Waa in la raadiyaa cidda ka dambaysa, hay-adaha fangaraynaya, dadka doonaya in ummadda dhexdeeda fasaad laga dhex sameeyo, doonaya inay lacagta ku qaataan oo abaabulaya kooxaha noocaas ah oo u keenaya daroogada oo u keenaya khamriga. Waa in cudurka aasaaskiisa iyo dhibaatada aasaaskeeda in lasoo daweeya oo aan lala macaamilin oo keliya boogta in dusha laga dhayo. Shaqo adag baa idiin taalla, xasilintii amnigaa idiin taalla, dhaqan xumada la dagaalankeeda idiin yaalla, dhowrista sharafteenna ayay xil weyn uu idinka saaran yahay baa idiin taalla. Waxaan Alla idinka baryaynaa inuu idinku guuleeyo dhacdadaas iyada ana aada Soomaali iyo dadka muslimiinta ah ka maqashiisaan wax u qalma oo qalbigooda uu ku dego oo.